Adkaa ee waddanka Soomaaliya la maraaya baarlamaanka runtii xili hadda shacabka Soomaaliyeed ay hadal hayaan, maxaan ku rahdaa, arrimaha shidaalka oo kale, arrimaha iisheeg doorashooyinka, curfiga dowladnimada ee qaynuunka waddanka maanta runtii wax la siisan kara ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliya maanta wax ka socda, guddoomiyuhu inuu isdejiyo waaye. Guddoomiyihii asaa golaha shacabka wuxuu u yahay speaker u yahay. Runtii waxyaalaha hadda soo baxaya waxay caqabad ku yihiin horu socodka dowladnimada Soomaaliya, waxayna ku tusaysaa in caqliga aanan shaqaynayn, damiirka uusan shaqaynayn. Guddoomiyaha qalad buu qalad ku saxay xalay. Waa ayaandaro runtii aad iyo aad u weyn waay. Sideeda bannaan taariikhda Aadan Madoobe intii uu guddoomiye oo ahaa, runtii isqaqabsigan iyo murunka siyaasadeed marbu marxaladay soo eg, tan ilaa iyo Carto, tan ilaa dowladdii, maxaan ku rahdaa, Cabdullaahi Yuusuf, sidaan ayuu baarlamaanka ahaa, asaana sababteeda lahaa. Runtii nin oday Soomaaliyeed waaye, waxaa la rabaa inuu wax badan uu xeeriyo, iyadoo ay kala maqan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xiriirkooda meesha uu jiro oo la og yahay. Waxaa laga yaabaa waxa dadka inay isweydiinayaan waxyaalaha dhacaya. Runtii waxyaalaha dhacayo waxbaa lagu qarinaya, waxbaa lagu qarinayaa oo shacabka Soomaalida waxbaa laga qarinayaa. Meeshana waxaa ka jiro ajenda Soomaaliyeed ma ahane, ajenda shisheeyaa ka socdo. Waxaa la rabaa in runtii shidaalka inaan wax layska weydiin oo, maxaan ku rahdaa, 5% Soomaaliya maanta, maxaan ku Turkiga loo saxiixay, waxyaalo badan baa la qarinaya.